Ugaasyada, wabarada, suldaanada, malaaqyada, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, bahaweynta beesha Mudulood iyo mas-uuliyiinta kale oo inta isugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharafay ii tahay, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan wadatashiga ah ee beesha Mudulood oo uu yahay maanta maalintii gebagabada ahayd. Aniga oo joogo Xamar inaan ka maqnaado damiirkaygaa isiin waayey. Dadka walaalaha annaga ah, ehelkaan nahay, deriska aan nahay, wada deggannahay, isjecelnahay, ee Soomaali ugu fiican, ee mas-uuliyiintaannada ah, intaba waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo mawlaca Macallin Nuur oo shirkan hoggaaminayey, sida qiimaha badan oo uu shirka u hoggaamiyey iyo sida naloogu sharfay oo naloogu soo dhoweeyey, intaba waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sheego beesha Mudulood waa beel weyn oo beel nabadeeda oo beel dowladeeda oo dowladnimada jecel oo la yaqaano oo Soomaali hormuudkeeda ah oo weligeed wanaag ka shaqayn jirtay, wanaaggana horsocod u ahayd, Soomaali oo dhanna ay ku dajin jirtay, sharafta iyo karaamada ay leedahayna dadka Soomaaliyeed saldhig u ahayd, gogoshii Soomaali oo dhan ay jeclaayeen iyo dadkii Soomaali ay ugu jeclaayeen ay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho gogoshaan inay noqoto gogol khayreed oo sidii horay u ahaan jirtay ay u ahaato. Maanta wax Soomaali ay ku farxaan oy Soomaali oo dhan ku dayatana ay ka soo baxaan, gogosha Muduloodna ay isu beddesho gogol Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan gogol nabadeed loogu dhigo, oo Soomaali oo dhan wanaaggeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan wadatashigeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan horumarkeeda iyo xurmadeeda looga shaqeeyo yaan rajaynaynaa insha Allaahu. Anigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gogoshaan maanta qayb ka noqdo. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa guul, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa sharaf iyo karaamo, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa cizi, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa dadkii Soomaali oo dhan ay ku dayato oo Soomaali maanta indho u noqdo oo wanaagga ay ka shaqaynayaan kulli dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkaan inaad noqotaan. Waxaan idiin rajaynayaa gogoshaan gogol Soomaali micno badan u suubisay inay noqoto, dowladnimadana sharaf u ah inay noqoto yaan Ilaahay inkaga rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadbo, adinkay idin fiirsanayaan, maadaama aad hormuudkii Soomaaliya tihiin. Wanaagga meeshaan ka soo baxay fiirsanayaan, sharafta meeshaan ka soo baxday fiirsanayaan, dowladnimaday fiirsanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa mahadsan yahay. U fura waddada hore u sii baxo. Waa mahadsantihiin. Fariista marka, fariista, ku nagaada kuraastiinna. Shirku weli waa socdaa, madaxweynahana waa sagootinaynaa. Waa mahadsantihiin. Fariista, fariista, fariista. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero oo mikrofoonka ku soo dhoweeyo Safiirka waddamada IGAD ee Soomaaliya, Mudane Danjire Jamaal Xaaji Axmed. Jamaal Xaaji Axmed, waxaa laga yaabaa haddii dadku ay maqlaan magaca danjiraha IGAD ee Soomaaliya inay u qaataan nin ajnabi ah ama meelo kale ka yimid. Waa nin u dhashay qowmiyaddan Mudulood. Ku soo dhowow, Danjire Jamaal Xaaji Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweynaha Cali Maxamed Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, imaamka, duubabka, odayaasha, Muuse Suudi, Sheekha Muudey, dhallinyarada, boqorka, ugaaska, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, haweenka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mansabka maanta aan inta ku joogo aan ku hadlayo ma ahan wakiil IGAD nin ah, ma aha nin tolkiisa dhex joogo oo taladooda la wadaagaya ayaan ahay. 23dii sano oo siyaasadda aan ku jiray, 11kii sano u dambeeyey, waxaan ahaa nin ka shaqaynaya maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta, nabadda, xallinta khilaafaadka. Nin odayoo maslaxaddaas ka shaqaynaya ayaan ahaa. Shirkan beesha Mudulood ani wuxuu ii yahay shirarkii aan soo waday qayb mid qayb ka ah. Ninaa mar su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Waxaad noo sheegtaa siyaasiyiinta ninka ugu afweyn." Wax inuu qariyow rabay, waxna inuu sheego waa rabay. Marka wuxuu yidhi: "Niman yahow, su'aal xumaad i weydiiseen ee ma waxaad rabtiin aniyo hebel inaad iska hor keentaan?" Si dadban ayuu u sheegay. Marka nin odayoo oo Soomaaliya oo idin u dhexeeya ayaan ahay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa wax inaan hambeeya ma rabi, wax inaan sheegana ma rabi. Marka si odaydinimo eh ayaan lala hadlayaa. Shirkan waxaan rajaynayaa inuusan noqon mid ku kooban danaha Mudulood keliya, balse waa inuu noqdaa mid dhabarka ku qaadaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii uusan noqon, ma noqonayo mid ma aragtay najaxay, anigu ma aqaani. Shirkan waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Maslaxadda Mudulood waxay ku jirtaa nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Daahfurkii shirkan waxaa lagu sheegay baaxadda uu leeyahay beelweynta Mudulood. Waxaa la sheegay inay Mudulood ay tahay qaran, sideeda ay qaran ku tahay. Waxaa la sheegay taariikhda ay leedahay iyo waxa ay soo martay, ay ka soo qabatay difaacidda dowladnimada. Haddiiba intaas ay soo martay, waa ku qasban tahay dowladnimada inay ilaashato. Qodobka kale ugu muhiimsan oo aanan la xusin waxaa ka mid ah Inta rag ooga dhimatay iyo dumar, inta ooga dhimatay rag iyo dumar difaacidda dowladnimada waxaa ka badan inta aan la xisaabin oo wiiftada iyo muxuu ahaa Mudulood dhexdiisa oo iska dilay iyo inta hoobiyaha habaabsan oo ku soo dhacay ayna dadka u xisaabneen. Maanta Soomaali waxay ku kala maqan tahay habacsanaanta iyo tafaraaruqa beesha Mudulood. Waxaa maqli jiray Mudulood waa imaana, laakiin waa soo daahaa. Mar horaa la sugaayey in Mudulood ay midowdo, ay mas-uuliyadda saaran ay qaadato. Haddana waxaa laga doonayaa inay mas-uuliyadda ay dhabarka u ridato, ay qaaddo, ay Soomaali isu keentaa, ay farba farta ku xigta inay isku xirtaa, ay raadisaa Soomaali inta ka maqan. Beesha iyadaa isku tilmaamtay inay tahay gogol, inay tahay qaran Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay inay qaadi karto mas-uuliyadda la saarayo, iyadoo Soomaali ah mug leh iyo micno leh. Waa inay raadisaa walaalaheen waqooyi ayna keentaa. Waqooyiga waxay sugayiin Mudulood oo midoowa. Waxay u maqan tahay intaas waaye. Ruux damaanad qaadaa loo baahan yahay, Muduloodna waa qaadi karaan damaanaddaas. Ummad walbo khayraadka ay leedahay iyo deegaanada Ilaahay ku maneystay, haddii siyaasad midaysan oo weji oo maaragtay hagta haddiina lahaynin, waxay micno leedahay ma lihin. 30kii sanoo lasoo dhaafay, dadka intooda badan markaan arrintan aan ku gubaabino, waxay dhahayaan inta badan, siiba ganacsatada, xaan ka dheefaa, xaan ka dheefaa, waa dhammaatay, nabadda dhulka in laga qaado waaye. Taasna intaasaan oga baxayaa. Sharafta iyo karaamadda iyo kaalinta Mudulood oo ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, xoog iyo weerar kumaysan iman ee waxay ku timid wanaag, alla ka cabsi, nabad jaceyl iyo soomaalinimo ayay ku timid. Hase ahaatee hadda nama gaaraysa arrintaas keliya naguma filno. Waa in la helaa wajahaad dhinaca loo socdo, waa in la helaa. Taasna intaasaan oga gudbayaa. Horumarka Mudulood waxaa ragaadiyey wada tashi la'aan, loolan siyaasadeed iyo khilaafka gudaha. Soomaali waxay ku maamaahdaa ina adeerka wuu kaa geeri naxaa ee kaama guya naxo. Loolanka waa furan yahay, in la loolama waa jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad biseel iyo nidaam lagu xalliyaa khilaafka gudaha. Golaha la dhisaayo waa inuu yeeshaa marjac loo noqdaa. Shalay waxaa ugu muhiimsanay daafurka markii la furayay in la yidhi dulmidiid waa inaan noqonnaa. Waa sax, laakiin su-aasha taagan, dulunka aan diidayno waa dulunkee? Dulunka annaka aan gudaheenna isku hayna miya? Dulanka aan dadka ku hayna miya? Dulanka nalagu haya miya? Mase waa dulanka Soomaaliya ay isku haysaa? Su-aashan waan la isweydiiyaa. Qodobka kale ugu muhiimsan, qaybiyaa waa qadaa. Madaxdeenni hore hadday wax qaybisay aan ku qadnay, in sabab looga dhigo ama lagu qabsada ma aha. Wanaagga ay sameeyeen ayaa ka badan. Marka waa inaan sharafnaa. Taasna meeshaasaan oga baxayaa. Talada Ilaahay towfiiq ha nooga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay danjire Jamaal Xaaji Axmed, safiirka IGAD ee Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in dadweynaha madasha fadhiyaa ay fadhiistaan.
Oo ay nidaamka ilaaliyaan. Waxaa xigi doona oo aan rabaa inuu goordhow aan dalbaya inuuna soo gaaro mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo soo jeediya gabay, insha Allahu. Waxaase ka horeynaya abwaanku soo diyaar garoobo. Waxaanse rabaa inuu ka hormaro wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo maanta kulanka soo booqday ee shirka yimid, rabo inuu idinla dardaarmo, ee idin soo dhoweeyo, idinna hambalyeeyo. Ku soo dhowow, Xildhibaan Odowaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii ka sii horreeyey iyo kii ka sii horreeyey iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo imaamka, ugaaska dhaqanka beesha Mudulood sida uu u dhan yahay, garaadyadiisa iyo nabadoonnadiisa iyo boqoradiisa, marti sharafta, xildhibaanada iyo senatarada labada gole, dowlad goboleedyada inta ka socota, dhaqanka, haweenka, dadka Soomaaliyeed ee maanta gogoshaan ka soo qayb galay, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta gogoshaan ka soo qayb galo. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan hal qodob oo muhima xuso, kaas oo ah gogoshan dhigitaankeedu waa gogol diintana sidaan u sheegay hadda aayaddii aan idiin sheego oo ahaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, oo inaan isbarano oo lays yaqaano waa wanaag diintana asal ku leh, dowladnimadana asal ku leh, oo dowladnimadu waxay ka koobantaa dadka iyo dhulka iyo sharciga, waxaa la yidhahda siyaadada. Dadkuna waxay ka koobmaan qabaa'ilkaas isu tegey iyo dadkaas isu tegoo Soomaaliyeed. Inaad si gooniya isugu waraysataan bahda Mudulood haddaad tihiin waxay ka mid tahay dowladnimada gogoldhiggeeda. Maxaa u daran? Maxaa dhibahoo jira? Maxaan saxnaa? Maxaan qabanaa? Iswaraysigaasu intaas inuu yahaan aad iyo aad u qabaa. Runtii waxaad ka war haysaan, dee beeshan waa beesha ugu dhulka ugu israajisan Soomaaliya degan. Madaxdii dalkan soo martay, madaxdii soo martay dalkanna markaad fiiriso oo boorka saas loogu dhejiyood fiirisana, meel walba ayagaa kaa xiga, dhan walbaoo ka mid a. Aniga dabcan waxaan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo oon saaxiib la noqdo laba madaxweyne, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan oo ka mida waxay igu yaqaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin labada madaxweyne waxaan horbartay Madaxweyne Sheekh Shariif oon aan arday wada ahaan jirnay meesha la yidhaahdo Suudaan. Aabbahayna waxay wada shaqayn jireen Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nabadaynta u istaagnaa berigaas. Aabbahay hadda waa nool yahay, karaamo korkiisa Allah yeelo. Marka nin meeshan gogashanna marti kuma ihiyo, haddii magacaas Muduloodka midka ku xiga ha lagu qoran la yidhaahdaan wax ku leey oo nin hira Mudulood hiraa baan ahay. Marka ma fogiyo dadkana maanta waxbaanba ka soo dhaweynayo, marka oon halka xaba haddii lagu daro midka ku xiga aan wax uga jiraa. Waxaan rabaa, munaasabaddu waa dheer tahay, dad aad u badan oo madaxa iyo marti sharaf baa jooga, laakiin hal kelimad oo muhima inaan idin idhaahdo. Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka Banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkaan maanta ka garramoon idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dalka ku soo laabtay, waa ka warhaysaan xaalad adagoo khilaafa dalka ka jirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif horta wuxuu awooday inuu isku milo dowladdii federaalka ahayd iyo maxaakiimtii. Waxay ahayd guul weyn oo dowladnimada laga gaaray qofkay u qiyaasan tahay, leanno dad diidan dowladnimadii markaas jiray inuu ku qanciyo inay isbedelaan oo dowladnimada laga aqbalo gobolka Banaadir ama beeshaan Hawiye aysan u arag in dowladdu ay halis ku tahay. Madaxweyne Sheekh Shariifa gogoldhig u ahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay afar maamul goboleed oo maamulka Jubbaland, midka Koonfur Galbeed, midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug. Waxaan rabaa, nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, "Halayahow, ilqod baad qabtaan, waa laydin qarinayaa." Labadii aan goobjoogka u ahaa ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hal qof oo Hawiye ah oo $1 ku darsaday ma jirin. Madaxweynaha iyo dowladda u istaagay, baynamaa kuwa kale dadka deegaanku ay dhisanayeen. Puntlandna dadkeedaa dhistay, Jubbalandna dadkeedaa dhistay, laakiin dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qasabtay beesha Hawiye inay horta laba maamul goboleed u dhisto. Markii manifestadii u dambeeyda aan akhrinaynana waxaan nidhi waxaa noo dhiman gobolka Banaadir. Hadda Hawiye iyo sugasho la'aantiisii waxay ku suuro gashay in nala meeshii nala ka foociyo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa ugu muhiimsane shirkan laga sugayaa waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir. Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh. Dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkeenu waa ogol yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba farsamo yaqaanaan ahay, farsamadayda haddii laga faa'iidaysanayo guddiga farsamada inaan madax ka noqdaan diyaar u ahay. Sida wax loo qaybiyana waa aqaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxaan rabaa markana inaan ku xejiyo wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xildhibaan hore Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa aniga waxaa la ii soo istaajiyey hadda shaqo kaloon qabanaya lama arkine. Shalaytaa waxaa daraad waxaa laga dhawaajiyey gogashii la dhigay Dhuusamareeb, Mudulood waxba kama joogin. Marka waxaan u malaynayaa marka midaanu ay taas difaaceedii tahay, laakiin madaxweynaha Galmudug shalay waa caddeeyey inuu martiqaad u sameeyey beeshaan inay ka soo qayb galaan shirka qaybtiisa labaad. Waxaan rabaa marka koowaad inaan salaamo madaxda meesha fadhisa dhammaantood, taytal kastoo ay ku fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Mudulood. Dadku waxay u yaqaanaan Mudulood beel inay yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan beel ahayn, ay qaran yihiin. Beesha keliya ee la dhihi karo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano, safiiro, taytal kasta oo dowlad lagu sheego laga heli karo waa beeshaan way. Waxaan rabnaa gogoshiinna inay ku badbaado Soomaali oo dhan. Waxaan rabaa wax yar inaan raaciyo wasiirkay walaalkay Odowaa oo runtii aad uga hadlay, aniga isaguba inaan maxaa la yidhaha kaalin fiican ka geysanno dhismaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay waxa gobollada kale iyo deegaanada kale xaq u leeyihiin yuu xaq u leeyahay. Beesha Mudulood oo isugu timid meeshaan dhammaantood carabkooday ku dhifteen. Waxay la tahay wixii maanta ka dambeeya lama qarin karo. Muqdisho waa inay maqaamkeeda heshaa. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan wax yar oo fikirkayga ah ku darsado ee dowladnimada Soomaaliya waxa weeye qor isu dhiib. Waxaan rabaa inaan wax yar, qiso yar aan ka taariikheeyo sida maxaa la yidhaahdaa Waxaan la soo shaqeeyey Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan kasoo la shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ila soo hadlay anoo jooga London oo ku jira shirkii Soomaaliya Somaliland. Wuxuu i weydiiyey, ii sheega in dastuurkii uu saxiixay dastuur aan ahayn loo keenay. Madaxweynuhu wuxuu i weydiiyey talo, waxaana talo ku siiyey in Soomaaliya aan u tanaasulno si ay dowladnimo u gaarto, dastuurkaana loo daayo baarlamaanka sagaalaad inuu saxo oo dib loo saxo. Wuxuuna go'aansaday inuu u tanaasulo wax kasta oo dhacayba, inuu u tanaasulo Soomaaliya si ay dowladnimo u gaari lahayd. Aada ugu mahadsan yahay. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan xusuustaa maalin Jimco ah subaxnimo, 2 saac iyo bar subaxnimo, taleefon ii soo diray. Waxaan ugu tegey xafiiskiisaan ugu tegey gurigiisa isagoo jooga. Maalintaas wuxuu la soo shiray Security Councilka oo ka yimid New York oo Xamar isugu yimid. Baarlamaankuna jihu u socday, maamul goboleedyaduna jihay u socotay. Madaxweyne wuxuu go'aan qaatay kursigiisa inuu ugu tanaasulo Soomaaliya. Dikreetuu qoray uu kusoo saarayo doorashada kusoo saarayo. Saasaan doorashadii ku dhacday 2016-kii. Waxaan rajaynaynaa qori isu dhiibkaas sidiisii inuu socdo. Waxaan rajaynaynaa beeshaan, beelweyntan Mudullood oo salka ah, gogosha ah ee korkeeda la saaran yahay, dulqaad bay muujiyeen, in loo abaalguday mudan yihiin, laakiin maanta kama aamusi doonaan. Muqdisho maqaamkeeda kama aamusaayaan. Waan idinku garab taagannahay, waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inaad ku guulaysataan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkay Khaliif Macalin Nuur oo runtii asagu aad isugu taxallujiyey arrintan sal inuu noqdo, iyo dadkii guddiga ahaa oo kale nooc walba lahaa oo gogashaan soo qabanqaabiyey. Beeshaanu nasiib bay u heshay inay Soomaali oo dhan ay gacanta ku dhigto. Waxaan idinka rajaynayaa inaysan ku ekaanin Mudullood ee la gaarsiiyo Soomaali la gaarsiiyo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, xildhibaan hore, Mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo kelimaddii ku habboonayd halkan ka soo jeediyey. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee shirka. Waxaan rabaa markan inaan u yeero nin siyaasi ah, bulshada Soomaaliyeedna ay aqoon u leedahay, haddana nin bulshada u gargaara oo gacantiisa wax badan ee dadku ay ku bogsoodeen, Ilaahayna uu ku caafiyey. Waa dhakhtar caan ah, Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle. Waa Doctor Dufle oo taqaanaan Soomaali oo dhan. Waa murashaxa hadda qaaradda Afrika sanadkan u sharaxan biladda caalamiga ah ee nabadda. Ku soo dhowow, Doctor Dufle. Doctor Dufle, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, imaamka duubabka ama dhaqanka Mudulood, ogaasyada, salaadiinta iyo wabarka, mudane hogaamiyaha guud, Mudane Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheikh, prime ministerkii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, mas-uuliyiinta goobjoogga oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, siyaasiyiinta goobjoogga ah oo ka mid yahay wasiirkeena hore, xildhibaanadana ka mid ah hadda, mas-uuliyiinta gobollada iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka socda maxaa gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hirshabelle, saraakiisha goobjoogga ah oo saraakiisha waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba iskugu jira, mas-uuliyiinta kale goobjoogga ah, gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan u xuso Gabdhaha sharafta badan ee Mudulood ee maanta goobjoogga leh ee baaxadda weyn ku jooga. Warka ma waxaan ka tegey la taliyaha madaxweynaha, Mudane Xaaji Cumar, Sheekh Cumar, iyo inta kaloon ka tegay soo xasuusan, laakiin yani iigu qoran. Waxaan kaloo rabaa si gaar ah in aan mahad ballaaran iyo hambalya u jeediyo mu'asasada Macalin Nuur. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro salaanta guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadda soo galay. Waxaan rabay inaan ku bilaabo hadalka, waa soo koobayaa wakhtigoo gaaban awgii. Waxaan rabaa inaan hambalyii bogaadin aan u diro mu'asasada Macalin Nuur oo muxuu ahayta wakiilka ka yahay khaliifka Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo intii garbaha waheed, guddigii qabanqaabada ee soo abaabulay muxuu ahayto shirkan ballaaran, guddigii marjaca u ahaa oo ugu weynaayeen Mudane Cali Mahdi Maxamed iyo Mudane Muuse Suudi, guddigii dhaqanka ee u ahaa muxuu ahay toobadhaxaadka ee la tashiga iyo ula noqoshada oo muxuu ahayto ay ugu yani duubabkeenna imaamka iyo ugaasyada ay ugu cadcadaayeen, gaar ahaan Imaam Maxamuud iyo muxuu ahayto Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo inta kale ugaasyadeena salaadiinteennaba oo runtii u ahaa halbowlaha u ahaa, iyo dhammaan aqoon-yahanadii yacni ka dhiibtay maaragtay fikirka iyo ka soo shaqaynta. Waxaan rabaa hambalihii bogaadin gabdhihii la joogay oo ku jiray ama taageerayaashu waa iyagana sidoo kale. Kuma sii dheeraanayo. Maasha waxaa loo baahan yahay maanta waxay tahay yacni shirkan weyn ee socday ee qowmiyadda Mudulood, yacni shirweynahoodii ugu macnaha weynaa ah. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ka soo baxayo inay noqdaan wax miro dhal ah oo loo aayo, waana hubaa inuu noqonayo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo inta magaalada Muqdisho joogta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhinac kaste inuu saameyn weyn ku yeelan doono, insha Allahu tacaala. Waxyar haddaan ka taabto, waxaan rabaa howlaha meeshaan jiro, dhibaatooyinka jiro ee bulshadan muxuu ahayta Mudulood ama qowmiyaddan Mudulood ay qabto, waxyaabo badanaa jira. Waxaa loo baahan yahay, waxaa ka soo baxaya waana ka soo bixi doonaane, waa horeyna waa u sheegay, waa horumarinta deegaanada, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalahaba inay ka soo ifbaxaana loo baahan yahay, oo dhibaatada ka jirta muxuu ahayto ee deegaanada bulshadan oo ah deegaanada Ilaahay ku manaystay nimcada ugu weyn oo webigii maro, biyihii le webigii maro, baddii ay leeyihiin oo ay leeyihiin maaragtay muxuu ahayto beerihii, baddii, xoolihii iyo waxaa la yidhaha population density oo dadka ugu badan, deegaanada ugu density badan ama ugu dadka badan lena ay yihiin. Waxaa loo baahan yahay in si il gaar ah bulshadan yacni maanta goobjoogga ah horumarinteeda iyo dhibaatooyinka ka jira sidii wax looga qaban lahaa ayaa maanta ugu muhiimsan. Arrimaha bulshada haddaan soo qaato, waan soo koobayaa. Waxaan soo qaadanayaa baaxaddaas jirta iyo gobolladaas muhiimadaas leh. Waa horeyna waa u sheegay, waxaa jirta maanta dhibaatooyin xagga caafimaadka ah, dhibaatooyin xagga caafimaadka oo cisbitaaladii in ay gabaabsi yihiin, ay aad yacni u tayxu yihiin, oo muxuu ahayta tasiilaadkoodiina aad ay u hooseeyaan, ayadoo la og yahay cisbitaallada ugu weyn inay ka dhisnaan jireen cisbitaalka muxuu ahayto Jowhar, Cadale iyo muxuu ahayto inta kale oo muxuu ahayto oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo muxuu ahayto dhinaca kale xataa ee ka tirsan Galmudug. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in yacni loo kaco sidii loo tayeyn lahaa, waa midda ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaad ii sheego, maalin weytana waa sheegay in Balcad oo 20 kilomitir u jirta In gabar ku foolanayso oo ugub ah in yacni dhiigbixi ku dhacay cunugii dadab ugu jiray, markii la soo gelinayey la soo qaado lala soo orday, marka la keenayey meesha la yidhaahdo soosna inay riddiisa ay ku dhimatay. Taasna waa tashiilaadka arrimaha bulshada dhanka caafimaadka siday u liidato waay. Waxaa looga baahan yahay, waxaan soo xusayaa oon soo hadal qaadanayaa hadda maalin weytana waa iri, waa warkii uu meeshan ku sheegay Madaxweyne Waare. Waa muhiim, waxaa waaye inaan dib u fiirino arrimaha baaxadda la leeyahay, dhaqaalaha la leeyahay, tayada la leeyahay iyo maanta yacni tashiilaadkeena caafimaadka iyo arrimaha bulshada ka mid tahay waxbarashada iyo waxyaabihii kula midka ah siday u hooseeyaan. Taas waxaa loo baahan yahay in loo kaco. Kow, mas-uuliyiinta siyaasadda oo kula xisaabtamaysa dowladda. Labo, ganacsatada yacni waaweyn ee Ilaahay ku manaysto oo ka tirsan. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahayto duubabkeenna oo sharafta leh oo doorkooda ka qaadanaya. Waxaa ka mid ah bulshadoo dhan inay u kacdo sidii loo tayay iyo qurba joogta oo runtii door weyn ka qaadatay, haddana door ka qaadatay shirkan ayaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale waxaa yacni jira xaaluf inuu jiro oo xaaluf dadeed jiro oo dadka ay ka soo qaxayaan, maxaa yeelay tashiilaadkii haddii la waayo waxaa dhacaysa dadka inay u soo dhowaadaan meel tashiilaad ka heli karayaan. Waxaa dhacda waxbarashadii in hoosu dhac uu jiro intaas aan soo sheegay deegaanada muxuu ahayto bulshadan ama qowmiyaddan ay ku abtirsato. Waxaa loo baahan yahay in tayeenta iyo tireynta yacni maxaa la yidhaahdaa waxbarashada in goobaha lagu furi si loogu xasiliyo oo loo sameeyo bacad celinta waxa la dhihi jiray dad celin loo sameeyo, aysan noqonin goobta keliya loo soo haajirayo magaalada Muqdisho ay noqonin. Waa ku dheeraaday. Waxaa loo baahan yahay jaamacado in laga furo goobahaas, laakiin waxaasoo dhan ayadan waxaa yacni saldhig u ah jaamacadaha. Waa meesha keliya oo noqonayso muxuu ahayto kuna celin karayso oo ardaygii hadduu ka soo tago reerkan aysan soo raacayn. Tan kale waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah iyo tii dhaqaale oo ugu horeeyo jidkan dheer ee isku xiraayo deegaanadan Ilaahay ku manaystay micna oo yacni muxuu ahayto leh muxuu ahayto xigmadda badan ka buuxdo dhaqaalaha iyo jidka isku xiraaya in loo kaco oo wax ka soo baxan oo shirkan ka soo baxo. Jidkaas dhowr jeeraa la qaaday oo weliba dhagax la dhigay sida uu yani uu u howlgeli lahaa ayadoo la isku xirmaayo walaalaheena uu isku xiro jidkan iyo Soomaalida isku xiro oo dhan. Ma rabo inaan kusii dheeraado, waa la isugaya, waa la garab taagaya. Waxaan rabaa arrinta inaan ku arrinta muxuu ahayto gobolka Banaadir ama muxuu ahayto haddaan soo qaato siyaasadda gobolka Banaadir waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay Soomaaliya oo dhan uu muhiim u yahay, wuxuu u yahay dadka deegaankana. Waxaan rabnaa in la kala qaado, la kala fahmo arrinta muxuu ahayto maqaamka magaalada Muqdisho iyo muxuu ahayto matalaadda gobolka Banaadir. Matalaadda gobolka Banaadir waa joogaan xildhibaanadeena sharafta badan ee labada aqal. Waxay ahayd ayagay ahayd wixii soo curiyey, ayagay ahayd wixii runtii goobta keenay. Waxaan rabaa, shalayna waa sheegay, dorad waa sheegay, inaan maanta aan ku madha sheegto in uu Ilaahay iga dhigay ninkii oo Ilaahay nagu ilaamiyey in aqalka sare ninkii soo xusay magaalada muxuu ahayto gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho ee ka sheegay meesha la yidhaahdo aqalka sare, taasna ay noqotay aqalka hoose si sharaf leh oo sharaf leh inay u gudbiyeen, oo weliba maanta oo weliba taagan yahay 13-kii xubnood inay taagan tahay ay soo dhammaatay, laakiin loo baahan yahay madaxtooyada agtaallahay saxiixaas uu soo dhammaado, waana soo dhammaan doonaa sidaan rajada ku qabo. Maxaa yeelay baahida yacni ee Soomaaliya oo dhan ay soo gudbisay iyo cizada ay u hayso bulshadan iyo maqaamka yacni karaamada ay u hayso inay gudbayso waa muxuu ahayto waa lama kama hadlaan. Midda kale, tutti gli effetti, yacni wax kasta oo sharci ahaa ayuu leeyahay, ayuu haystaa, yacni 13-kaas xubnood ee maaragtay. Marka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa mar kale inaan idin yidhaahdo intii soo qabanqaabisay oo mas-uuliyiinta muxuu ahayto Cali Mahdi iyo guddigii Iyo intii soo qaban qaabisay iyo guddoomiyihii Madaale inaan u mahad celiyo oon dhaho hambalyo, hambalyo, guul, guul, guul baan u rajaynaa insha Allah goor.
Waa mahadsan yahay Senator Dr. Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo kelimadiisa halkan ka jeedin doona. Ku soo dhowow, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle.
بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada qaranka, Xildhibaan Odowaa, Wasiir Cabdisamad, dhammaan beelweynta Muduleed bahaya boqorba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan Rabbi aan u mahad celinaynaa na waafajiyey noona suurtogeliyey in shirkaani maanta uu gebagebo noogu soo dhammaado, annagoo Ilaahay ka baryayna inuu wanaag noogu dhammaado. Hadal iyo khudba halkan kama fura. Annagu duubabka haddaan nahay, dadkeennu waxay go'aansadaan ayaan u guddoominaa ee waxba uma soo alifno. Dadku waxay rabaanna iga afkooda ku sheegteen. Waxaan leenahay keliya inaan la dardaaranno, dhahno beelweynta Mudulood waxaa tihiin gogol Soomaaliyeed. Gogoshaas waxay u baahan tahay ixtiraam, waxay u baahan tahay sharaf, waxay u baahan tahay in naf iyo maalba loo huro. Sharaf iyo karaamana layskama helo. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo xuquuqdiinnana doonanaya, waxaa isu kiin dhinac yaalla inaad xuquuqdiinna doonatiin, sharafkiinna gogolnimona ilaashatiin. Iskama imaan intaasoo madaxweyne, intaasoo ra'iisul wasaare, derajada noocaasa derajo Mudulood is sii kara maaha. Derajadaas Soomaaliyaana siisay. Derajadaas Soomaaliyaana siisay, Soomaalidana siisay. Waxaan rabnaa xuquuqda aan ku leenahana inaan ka doonanno, iyagana aan xurmayno, oo waxaa naloo yaqaano iyo masabka iyo macnaha naloo yaqaano aan u qalanno. Waxaan jeclahay anoo magaciina ku hadlaya, haddii ay tabashooyin jireen hor iyo dibba, ama ha ahaato mid hore ama ha ahaato maadaama baadiyu naga maqan tahay, haddii hadallo aan beesha magaceeda u qalmin ay dhaceen inta shir ku socday, waxaan rabnaa inaan ka cudur daaranno. Communiquegeyna ku qorantee gogoshaasi waa u fidsan tahay walaalaha Soomaaliyeed, kuwa nala degan, kuwa nala dhashay iyo kuwa naga fogba, meel kastay joogaan gogoshaas waa u fidsan tahay, waana ka cudur daaranana waxay naga tabanayeen. Waxaan codsanaynaa oon beesha ka codsanaynaa in gogosha aad ballan qaadeen ee lagu dhismayo dhismaha gobolka Banaadir inaan annagu ka baxno waxa la yidhaahdo, yacni in wax laysku soo koobo, inaad u muuqato inaadan gogosha isku yarayn. Gogosha Soomaaliyeed haddaad tahay, sidaad u hadlayso iyo rabitaankaaga iswaafaji. Waxaan is leenahay guntii iyo gebagabadii waxaa muhiim ah waxa laysu sheegay ma la rabo waxa meeshaan lagu qoray ama communiquega soo bixi doonaa inuu noqdo hadal warqad ku qoran. Ficilaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ficil u bedelno wixii aan ku ballanay, qof kastana waajibaadkiisa iyo waxa la saaray oo guto. Dardaaranka ugu dambeeya saasaan leenahay: midnimaan wax lagu gaari karaa, wadajiraa wax lagu gaari karaa. Qof keligiis wax ah ma jiro, ama Mudulood ha ahaato, cid kale ha. Soomaaliya waa isku mid, waxbay isku tahay. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ku gudubno, gogolaha Soomaaliyeed ku dhigno midnimo, walaalnimo, Soomaalina ugu baaqno.
Cid kastana aan kula xisaabtanno waxay naga qabto, annagoo gacmahaas haysanna, Soomaalina u baaqayna. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo, abwaanadu raalli ha iga ahaadaano. Mahad waxaa le mowlehey mudnaana beesha Mudulood.
Waa mahadsan yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero oo mikrofoonka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ku soo dhowow, mudane guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda sharafta leh ee isugu jirta madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano federaal, kuwa goboleed, marti sharaf kale, ururadii bulshada, wasiiro, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah, oo ay ka mid yihiin meediyaha iyo culamaa diinka. Qayb kasta oo shirkan fadhida waxay la wadaagtaa salaanta, waxaana uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah. Wax badan oo aan dhihi lahaa ama horaan u idhi ama raggii ka horreeyey ayaa halkan ka soo jeediyey. Waxaan rabaa, waxaan filayaa in gogosha, inkastoo Soomaaliya u firan tahay la yidhi, talagalkeedii inay gebagaba tahay oo communiqueeda maanta uu soo bixi doono ayaan filayaa. Marka waxaan rabaa kelmaddayda dardaaranka ah inaan halkan ka iraahdo. Maalin dhaweydna waxbaan ka idhi. Ma dhammaato kala aragti duwanaanshaha siyaasadda. Waxay kula tahay ayay walaalka kale la tahay wax ka duwan. Markaan si kale u dhigo, waxay ila tahay waxay ka duwnaa karaan waxay adiga kula tahay. Haddii loo baahan yahay hoggaan ummadeed, ha ahaato dal, ha ahaato gobol, ha ahaato degmo, wax ka yar ama wax ka weyn, sida ay qof walba la tahay inuu wax u hoggaamiyo waxay la noqon kartaa si ka duwan ummado kale ama shakhsiyaad kale aragtidooda. Cilmiga siyaasadda, mucallimiintii ama falsafiyiinta yacni aragtiyada siyaasadeed bixiyey xataa iskuma raacin siyaasaddu waxay tahay, oo aragtiyo kala duwan, siyaabo kala duwan ay ku qeexeen. Laakiin waxaa jira mabaadi' siyaasadeed oo ku waajibaysa qof kasta oo mas'uul ah oo mas'uuliyad siyaasadeed haya. Xagga hoggaaminta, sidaad adiguba soo aragteen, dalka Soomaaliya marxaladihii la soo maray hoggaanba siyay la ahayd. Marka waxba yaana ku dheeraane, ma badna in siyaasadda ummadeed meel la isugu geeyo ama hal aragti lagu qeexo. Laakiin waxaa jira wax badan oo ka duwan siyaasadda iyo rabitaankeeda oo ummad lagu horumarin karo. Waxaan doonayaa middaas in xoogga la saaro oo shirkan uu noqdo mid wax laga faa'iido. Shirkan waxyaabaha laga faa'iidayo Waxa u horeeya horumarinta arrimaha bulshada. Haddii la isla garto xoogga la saaro, waa aaminsanahay in la isla garan karo waxyaabo badan oo bulshooyinka caalamku ku horumareen oo bulshada Soomaaliya ka maqan ayaa jira. Waad og tihiin waxyaabo badan oo bulshooyinka Soomaaliyeed gobol ahaan ama dad ahaan ama qowmiyad ahaan ay ku horumareen oo naga maqan ayaa jira, waad og tihiin. Arrimo badan oo arrimo bulsha oo kala daadsanaa jira. Waxaan anigu jeclaan lahaa in middaas oo qof kasta ama qayb kastoo bulshadeenna ka mid ah ee horumar u ah, sharaf u ah, inaan xoogga saarno. Hadday ahaan lahayd midda dadka magaalada jooga iyo hagaajintooda iyo ka warqabkooda, haddii ay ahaan lahayd kuwa miyiga deggan iyo waxyaabaha ka maqan oo aan ognahay inay aada u dayacan yihiin. Waxaan doonayaa shirkaanu inuu noqdo shirkii u sababta ahaa waxyaabo badan oo horumar ah oo loo qaado dhinaca bulshada. Waxyaabaha horumarinta bulsho u baahan waxaa ka mid a waddooyinka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha iyo waxyaabo kale, waxyaabaha kaloo lagama ka mid. Walaalayaal, aan dhinacaas jalleecno. Waxaan hubaa aragti kasta oo dhinaca horumarinta bulshada loo qaado inay faa'iido u noqonayso bulsho weynta, bulshada hoggaankeeda hadda jooga, kuwa imaan doona iyo kuwii hore xilka u soo qabtayna ay u tahay sharaf. Waxaan rabaa arrintaas in si weyn hoosta looga xariiqo haddii Alla idmo, oo shirkan faa'iidooyinkiisa midda koowaad laga dhigo. Waxaa jira dad badan oo waxgala, ama ha ahaato xagga aqoonta, ama ha ahaato xagga fikirka ha ahaato, ama ha ahaato xagga yacni horumarinta arrimaha bulshada. Horumarinta arrimaha bulshada mawlacan ayaa ka mid ah iyo hoggaankiisa dadka u taagan. Marka arrintaas ayaan anigu rabaa in si gaar ah hoosta looga xariiqo oo ay noqoto mid bulshadeenna iyo annaguba aan u ayno. Walaalayaal, shirkan wuxuu soo socday dhowr maalmood. 2 maalmood oo ka mid ah waa maanta iyo maalintii shirka la furaayey ayaan anugu imid, laakiin haddana waa la socday mar maalin walba iyo saacad walba waxa ka dhacaya iyo waxa looga hadlayo. Inkastoo mararka qaarkood aragtiyada lagu kala duwnaa oo laysku qabanayay, haddana layskuma colaadiyo xagga aragtida ama fikirka in lagu kala duwnaado. Waana wax loo baahan yahay aragti kasta oo qof ama qaybo bulshada ka midu ay qabto in fagaara meeshaanoo kale ah laga soo jeediyo. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa mahaddeeda iska leh dadkii soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta gogoshaan dhigay ee baaqiga ku ah inay sii dhigaan oo aan marna ka zuulayn. Walaalayaal, mas-uuliyiin badan ayaan dareemi karaa inay iga dambeeyaan. Intaas ayaan rabaa inaan anigu dardaarankayga ku koobo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaan goordhow warbaahinta iyo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka golaha fadhiya la wadaagi doonaa war-saxaafadeedkii ama war murteedkii loogu talagalay in halkan laga aqriyo.
Shirkii socday 3dii, 4tii, 5tii ilaa maanta oo 6 bisha 8aad 2020 ah. Waxaan rajaynaynaa inuuna soo gaaro qofkii loogu talagalay inuu warmurtiyeedkaas akhriyo. Waa sugaynaa insha Allah, waa dib baan ka akrin doonaa warmurtiyeedka, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo uu halkan uga hadlo afka madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan shacabka iyo mas'uuliyiinta goobta fadhida afkooda inuu ku hadlo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hadli doona afka madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha. Ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin gabdhaheenna, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Maanta oo maalintii ugu dambaysay ah, sida dadkii iga horreeyo dhan ay wada tilmaameen, waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta badan ee meesha isugu yimid oo ay madaxdoo dhan ugu horreyso, hadday tahay madax dhaqan iyo madaxdii siyaasadda, dowladnimada intaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo warkayga mahadcelin aan u mahadcelinaayo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo khaliifka oo hogaaminayey oo sida deeqsinimada ah iyo soo dhoweynta iyo maqaamkan fiican dadkan, maxaanku yidhahda, tirada badan isugu keentay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Guddigii farsamada ee qabanqaabadan muddada bilaha aad u fara badan ee lasoo sheegay soo waday ee maanta meeshaan kusoo gunaanaday, ayaguna sidoo kale mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Intii farsamo ahaan ku dhex jirtay iyo intii dhaqanka iyo duubabka ee hogaaminaysay iyo siyaasiyiintaba, waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, guul ayaad keenteen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ayagana halkan ka xuso qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta beeshan ee ayadana shirkan muxuu ahaay qaybta weyn ka qaadatay, hadday tahay talo iyo ra'yi iyo xoog iyo xoolaba. Ayaguna waa mahadsan yihiin meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Intaa kadib, wixii habboonaay ee shirka laga dhihi lahay oo dhan Maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga yidhi, kumeygana waana loo akhrin doonaa wixii wanaagsanaay ee la isla gartay ah. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo laba arrimood. Mid waa mid local ah oo maxalli ah oo annaga noqoysayso, oo qof walboo maanta meeshaan soo istaaga ama afartii maalmoodoo maanta ugu dambeysay meeshaan soo istaagana uu ka dhawaajiyey. Waxa waaye Banaadir State, dowlad goboleedka Banaadir waaye. Maalin dhoweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo xusuusta. Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa. Go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kastoo ay u wakiisheen. Ka gaarayo, dastuur ku cayimayo, ka heshiinayo, ka wada xaajoonayo, marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaarayo. Laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaaladan ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan, ay kula xisaabtamaan, sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay, taasi waxay u taallaa dadka gobolka Banaadir deggan, intaan meesha fadhiday iyo inta ka maqan. Dowladdu dooray ku leedahay inay fududayso, inay sahasho wixii looga baahan yahay dadkani ka codsadaan inay la timaado, laakiin talada lagu gaarayo samaynta maamulka, shuruucda loo degsanayo, dadka loo magacaabanayo ama loo soo xulanaya inay noqdaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi uu yeelan doono, nidaamka iyo sharciga iyo waxa isku hagaya dadka maamulka gobolka Banaadir ku nool lagu dhaqayo, waxay ka go'daa waa dadkan ayaga iyo inta kale oo maxaan ku rahdaa maanta aan madashaan fadhiyin, laakiin caasimadda magaalada Muqdisho degan ayay ka go'daa. Waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan, ay ka tashadaan, go'aanna ka gaaraan, sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta degan, gobol kasta degan jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen, maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso, ayaguna inay u shaqaysaa la rabaa insha Allah, waana u shaqaynaysaa. Taas waxaan rabaa dadku inay ku seexdaan kuna soo toosaan. Iyagay sugay, cid kale uguma maqna, ayagay sugay. Dadka gobolka Banaadir degan oo la maamulaayo ayay sugay inay samaystaan waxa ay rabaan. Maamuluu leeyahay, waa noo joogaa haddaba, intikaraankiisa ay dadaalkiisu qabtaa sharaf, waana soo lahaa jirnay maamul gobolka Banaadir, haddana waa noo joogaa oo meeshu cidla ma aha, laakiin nidaamka dalka isbedelay ee gobolka Banaadirna la jaan qaaday oo ay ka mid tahay iidan haddii ala yidhaah. Taas marka waa tii localka ahayd, intaasaan uga baxaya. Haddii aan usoo noqdo midda nationalka ah, dabcan horena waa looga wada hadlay, horena halkan waa ugu sheegnay, dalkani dowladnimadiisa wax waa ka dhiman yihiin, laakiin meel aad iyo aad u fiican ay joogtaa. Safar dheer oo ay soo gashay burburkii 30kii sano ka dambeeyey, 20kii sane ugu dambeeyey, maamul dowlo oo mar walba soo horumariyo. Saaka halkan aad looga sheegay waxyaabihii waaweynaay ee muxuu ah maamulkaasi uu soo maray iyo waxyaabihii u qabsoomay ee hoggaankii iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo marayba horaa loo sheegay, lagu noqon maayo. Taas markaa wanaaggaasi inuu meeshiisi kasii socdaan rabnaa, inuu hakada ma rabno, in la carqaladeeyo ma rabno, in maxaanku idhahdaaye muxuu dib loo celiyo ma rabno, in magac xumi ay usoo kororto ma rabno, inay magac qurxoonaan iyo wanaag usii korortaan rabnaa, ayada oo lagu salaynayo mar walba laba arrimood. Mid waa wixii aan ku heshiinay ee noo qoran inaan dhowrno, sida ay yihiin ugu dhaqanno. Wixii aan ka weyno warqadihii aan heshiisyada ku qorannayne inaan isaga nimaadon ka tashanno, see yeelnaa aan dhahno, waa hubaal si aan yeelno inaan helayno. Waa arrintaas arrinta marka muxuu ahaaye aan labadaasi ayaa muxuu ahay quruxda maanta jirta ay ku timiday, labadii unbaanay kusii socon kartaa intii muddo ah. Muddo ka bacdi waa laga yaabaa wax kastoo maxaa yimaadaba in xeerarkeenna wax ay qorayaan oy qeexayaan oo aanba u baahnayn, hore looga tashaday oo ha laysku noqdo, ha laga tashado la yidhaahdo inaanan loo baahana laga yaaba, laakiin aan gaarna meeshaas, aan gaarsiino, waa usii dhowaanaynaa, maalinba waxbaan samaynaynaa. Waxaan rabnaa xilligaanoo kale markii ay tahay dhaqanaa jiray, dowladnimaduna dhaqanay leedahay sideedaba. Xilligaanoo kale marka la joogo ma aha xilliga shuruuc ha la sameeyo, hay-ada ha la magacaabo, wax ha la dhiso, inta ha laga boodo, xagga ha laga dhaca la yidhaha ma aha. Xilligaanoo kale waxa waaye xilliga La yidhaahdo war waxa yaynaga kala baahin oo inaga kala daadinina, aan tubtii ay lahayd aan marsiino xilliga la yiraa waayo. Hoggaanka dowladda ee maanta jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiinta joogto dalka marnaba inuu marnaado oo marnaani ay jirta maaha, laakiin dee wax kastoo joogaahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay iyo shaqa ay leeyihiin. Xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay, ha ka soo baxdo, ha hagaajiso, ha iska ilowdo waxyaabaha aanan dadkaanay aqbalaadooda aanay ku imaanayn. Wax kasta oo dadkaana aanay aqbalinna sharcina maaha, qaanuunna ma aha, mana dhaqan geli karaan. Dadkuna xilligan la joogo waxay aqbalanayaan waa la garanayaa, waxay aqbalayaan waa la garanayaa. Mas-uuliyiinta maanta joogta ha ka hadlaano, hana ku mashquulaan waxaas. Wax kale yaanay ku mashquulin oo maxaan ku idhahda waqtigana uga dhumin, ayaguna aanay karaamadooda wax ku gaarin. Taasna iyadana intaasaan ka leeyahay. Waa u fadhinaa, waa sugaynaa, shaqaan diyaar u nahay, waa shaqaynaynaa, waa soconaynaa. Soomaaliyana horay u soconaysa, waanay guulaysanaysaa haddii aan la yidhaah. Waxyaabaha kale ee tahdiidaadka iyo muxuu ahay magaciisa wax ka soo qaad ma laha, sheegidna ma laha, siyaasadna ma aha. Marka muxuu ahaay waxaan leenahay dadka codkiisa ha la dhagaysto, hana lagu dhaqma haddii aan la yidhaha, ha lagu go'aan qaato rabitaanka dadka iyo ee ugu horreyso waxay ku heshiiyeen oo loo ilaaliyo iyo wixii ka dhiman oo lala jiro. Taas intaasaa rabaa inuu ga baxo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka xuso oo fariintiisa aan ka soo gudbiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isoo wakiishay maanta howl kale oo muhiim ah, howl kale oo muhiim oo shirkaanna muhiim u ah, dadkaanna muhiim u ah, Soomaaliya oo dhanna muhiim u ah ayuu noogu maqan yahay oo aan ku ognahay oon u dirsannay. Sidaasuu usoo gaari waayay halkan. Annagaa wakiilka ah, salaanaan idinkaga sidnaa. Wax allaalay waxaad maanta meeshaan ku go'aamisaan muxuu ahay dhinaciisa ka xambaaraya haddii alla yidhaah uu leeyahay, waana idinsoo salaamaya madaxweynaha haddii alla yidhaah. Mar kale mahad ballaaran ha gaarto dadkii nidaamkan iyo gogoshan isku soo waxeeyey, sharaf iyo karaamo badan, farsamo ahaan iyo caqli ahaan iyo marjac ahaan intii u suubisay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa maanta hadalladii meeshaan looga dhawaaqay. Waxaan soo dhowaynayaa asna hambalyana u dirayaa muxuu ahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo mas-uuliyad gaarana maanta meeshaan looga dhawaaqoo laga saaray. Annaan diyaar u nahay annagana mas-uuliyaddaas inaan la qaadno oo culayskeeda iyo maxaanku yidhahdaa miisaankeeda aan la gelino. Waxayna daliil u tahay isku toosnida dadkaani siday isugu soo toosayaan, maalinba maalinta ka dambaysa isugu soo toosayaan ayay daliil u tahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan akhrinaynaa haddii Alla aqbalo war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga beesha Mudulood 3dii, 4tii, 5tii ilaa maanta oo bishu ay tahay 6da bisha 8aad sanadka 2020. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, guddoomiyaha maamulka gobolka, Ra-iisul Wasaare Geedi, inaan halkan uga yeero oo ay yimaadaan. Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor waa ka mid, halkan ay soo istaagaan. Sidoo kale uu yimaado Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka baxay laakiin aan dalbayno inuu ku soo noqdo halkan yimaado. Dhammaantiin inaad halkan timaadaan ayaa laydinka codsanayaa. Soo dhowaada. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow ayaa khaliifku wacay. Kolley warqadaa la iigu qoray inta aan yeeriyey. Kusoo dhow. Duubabka ugaasyadu waa inay halkan yimaadaan. Haddana sidaasuu leeyahay khaliifku, waa nin howl badan hayo oo maskaxdiisu ay maaragtay aada u daalan tahay. Marka inuu ugaasyadii oo wacay haddana ha yimaadaan uu leeyahay halkan. Duubabka oo dhan intii magac duub leh Magac kastoo ay leeyihiin, malaaqa, garaadka, suldaanka, ugaasyada, dhammaan ay halkaa yimaadaan. Soo dhowaada, waa astaantii beesha ah dhammaantood. Hebel iyo hebel lama dhihin, ugaasyada ama duubabka oo dhan oo ugaas leh, oo malaaq leh, oo wabar leh, oo garaad leh. Soo dhowaada. Wabar Socdaal Raaga, Wabar Cilfaaf waa ka mid asaguna dadka halkan ku qoran. Soo dhowaada. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Saalax, afhayeenka duubabka dhaqanka ee beesha Mudulood, ayaa isaguna ka mida ragga halkan laga rabo, laga sugayo. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Saalax ayaa loo xayiran yahay. Ugaas, soo dhowow. Adaa sheega. Soo dhowaada. Macalin Cumar Maxamuud Gol ayaa socda isaguna.
Bismillaah, bismillaah. Raalli ahaada, hala fariisto, hala fariisto, hala fariisto. Shiiraar, hala fariisto. Shirkii quruxda badnaa gunaanadkiisii ha lagu sharfo inuu sii qurux badnaado. In la fadhiistaan codsanaynaa. Muhiimaddu waxaa wixii la sheegaya mogta. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Idoo la hadlaayo hadal moodayo ma jirto, ma jirto. Ma aamusi maayo, ma aqaana. Hadalka waxaan bilaabaynaa warmurtiyeedka haddaa aamustaan. Waa mahadsantihiin. Ya meel qaada ma jirta hadda. Waxaan u yeeraynaa oo kor loogu yeerayaa xildhibaanada iyo senatarada inay kor yimaadaan. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada iyo senatarada inay hore yimaadeen. Waxaan u yeeraynaa xildhibaan Shiiraar, guddoomiye Shiiraar, inuu hore yimaado. Waxaa waaye waa la amray ukaade. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga uma soo istaagin inaan khudbeeyo shirka, khudbadihiisii waa dhammaadeen. Waxaan halkan la ii idmay inaan ka soo jeediyo war murtiyood koobaaya afartii maalmood oo shirku socday waxyaabihii iyo dareenkii dadkan ay ku muujiyeen, arrimihii ay shirkaas uga hadleen kuwoodii ugu muhiimsanay. Wax kasta oo intuu shirka socday laga dooday laguma koobi karin warqadaha aan maanta halkan ka akhrinayno, laakiin waxaa mathalaya shirka wixii ka soo baxay warqadan wixii laga akhriyo. Saxaafaddu waxay jeceshahay inay aad u xigato clipiska dadka hadlay, laakiin shirka officially, rasmi ahaan, waxa ka soo baxay waxaan intaan ka akhrinayno waaye. Waxaana loo nisbaynayaa shirkan in ay yihiin warka rasmiga ah oo ka soo baxay iyo go'aanadiisa midka hadda akhrin doono oo ay ayaga ii soo dhiibteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha wadatashiga iyo iscafinta beelweynta Mudulood. War murtiyeed, Muqdisho, 3 ilaa 6 bisha Ogost 2020. Beelweynta Mudulood ayaa shir wadatashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3dii ilaa iyo 6dii bishii Ogost 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mawlaca Macalin Nuur Ayaa daba socday shir ka horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho 23-kii bishii labaad 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hoggaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga iscafinta waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo qof afartii maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu hoggaaminayaan duubabka, culumaa'udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha Soomaaliyeed. Dood qoto dheer, tusaalayn mug leh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, su'aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey wacdi, hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba. Shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedka ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga. Beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda. Shirka wadatashiga wuxuu soo dhowaynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matalaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkaas. Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay-adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xidhiira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed metelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka hawshan waxaa u xil saaran Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta goglahaas wadatashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in doorashooyinka qaran ee 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka, una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Arrimaha bulshada. Shirku wuxuu soo dhowaynayaa islamarkaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta Mudulood. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha, Si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas, si guudna loo joojiyo colaadaha ka jira Soomaaliya. Shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran, lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta Mudulood, si loo gaaro iscafin iyo iskaashi guud. Waxayna ugu baaqaysaa beelaha Hawiye gogol dib u heshiisiineed. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah, ayadoo ay gogosha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gogoshii dalka. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa sahminta garoonka cusub ee diyaaradaha ee deegaanka Hawaii Garab Cad, wuxuuna rajaynayaa in dhaqso loo dhagax dhigo. Beesha Mudulood waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo dhoweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Gunaanad iyo mahadnaq. Beeshu waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga ee beelweynta Mudulood. Beeshu waxay u mahad celinaysaa duubabka dhaqanka, guddiga qabanqaabada iyo culamaa udiinka, si gaar ahna Mawlaca Macalin Nuur oo suurtogeliyey qabsoomidda shirkan. Beeshu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa qurba joogta iyo ganacsatada Mudulood oo suuro geliyey qabsoomidda shirka wadatashiga. Ugu dambayn, waxa ay beesha u mahad celinaysaa beesha caalamka oo qayb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adkaa ay soo martay, waxayna ku bogaadinaysaa inay sii joogteeyaan gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad. Hala istaago, hala istaago, hala istaago, hala taageero. Arrinta Cumar Tugumbe, xajka Cumar Tugumbe, walaalo intaan laga sheego.
Shukran, shukran, shukran kulligiin. Fadhiista, aad u mahadsantihiin. Fadhiista, fadhiista dhammaantiin, dhammaantiin fadhiista. Ha lees maqlo, ha lees dhegaysado. Waxaan rabnaa inaan dhiibno. Qof waliba booskiisa ha fadhiisto, qof waliba booskiisa ha fadhiisto. Waxaan dhiibaynaa haddii Ilaahay raalli oo ka noqdo. Man lam yashkur innaasa lam yashkur Allah, nabigu yuri alayhi salatu wasalaam, qofkii aan dadka ku shukrin kuma shukriyaan. Marka waxaan dhiibaynaa hadiyado dadka aadka u shaqeeyey, dadka magaca ku leh, anugoo ka bilaabi doona Asayid Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore. Soo dhawow si lagu siiyo hadiyad qaaliya oo imaamku ku guddoonsiiyo. Imaamkaa guddoonsiiha, imaamkaa guddoonsiihaya madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Hadiyad keen soo socotaa. Tartiib waay. Khaliifkaa soo wada hadiyadiisa. Waxaan rabaa inaad si fiican u fiirsataan. Waa astaantii, waa astaantii qaranka, waa astaantii Mudulood, waa hogaamihii qoomiyaddan Asayid Cali Mahdi Maxamed. Waxaa sii haya imaamka ayaa guddoonsiinaya iyo khaliifka.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana u rajaynayaa ummadda Mudulood ee maanta meesha iskugu timid ee ku guulaysatay inay shir qabsadaan, shirkoodiina uu maanta u gabagaba yahay. Waxaanse ka dardaarmayaa, waa la wada hadlay, qof walba waxay qabtay waa sheegtay.
Talooyinkii waa la wada sheegay, waa la soo ururiyey, laakiin waxaan rajaynayaa inayna hadal ku ayna hadal naqan kaliya, wixii meesha laga sheegay ee in la fuliyo u baahan in la fuliyo ayaan ka dardaarmaya haddii Ilaahina.
Guddigu wuxuu jeclaystay haddana inuu guddoonsiiyo shahaada sharaf mar kaleetood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlkarnimadii oo President Cali Mahdi oo noo sameeyey. Annagana shahaado sharaf ayaan ku siinaynaa oo guddiga.
Taasi waa guddigii. Ta horena waxay ahayd mu'asasada Macalin Nuur iyo culimmada. Okay, marka waxaan dhiibaynaa shahaada jooji, jooji, jooji. Waxaan dhiibaynaa shahaada sharaf, imaamka ayaa la guddoonsiinayaa. Waxaa guddoonsiinaya mudane Cali Mahdi Maxamed. Duqa magaalada ku xeji.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, mudan Cali Mahdi.
Dhammaan shirkuna waa mahadsan yahay. Way noo socotaa, way noo socotaa guddoonsiinta hadiyaadka madaxda yaan ku xijinaynaa. Waxaan mar kaleetood Xaaji Cali Mahdi imaamka ka codsahaynaa inay guddoonsiiyaan kubarnatoorihii, duqii magaalada, siyaasigii, ugaaskii, hogaamiyihii bulshada tan ee lamaad, Asayid Cali Ugaas Cabdulle. Waxaana u qabanaya wiilkiisa Maxamuud Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaasa u qabanaya. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa u qabanaya. Waxaa iskale laakiin Cali Ugaas Cabdulle.
Aadaad u mahadsantihiin. Xaajiga waa u aqbalay, waana mahadsantihiin mar kale mar kale.
Waxaa ila soo dhowaysiin madaxweynihii sida rasmiga ah dagaaladii sokeeye kabacdi loo doortay ee maamul wanaagga ku caanbaxay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Soomaaliya. Ila soo dhoweeya iyadoo la guddoonsiinayo hadiyad qaali ah oo ay ugu tala gashay mu'asasada Macalin Nuur iyo culmaa udiinka. Mudane Cali Mahdi Maxamed guddoonsiinayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, waa sharaf weyn, waa ku mahadsantihiin.
Okay, mar kaleetood ra'iisul wasaarihii dalka mudane Cali Maxamed Geedi, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo la guddoonsiinayo hadiyad qaali ah.
Anigu wax kala dhihi maayo, waa mahadsantihiin, waana hambalyaynayaa go'aanada shirka iyo sharafta meesha ka muuqata.
Mar kale ila soo dhoweeya. Waxaan marti kulligayna u nahay kubernatooraha gobolka mudane Asayid Cumar Maxamuud Cumar Finish oo aan siinayno haddii aanu nahay culammada Soomaaliyeed iyo mu'asasada hadiyad qaali ah. Waxaana ku wareejinaya madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo qabanqaabayaasha shirkan iyo madaxdii ii garatay inay halkan hadiyad iga siiyaan. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullah.
Nafsadeenu waa isxusaynaa marka khaliifka hadiyad siinaynaa, maadaama uu leeyahay in la guddoonsiiyo Sheekh Cali Sayid Cali Mahdi Maxamed ayaa guddoonsiinaya hadiyad qaali ah khaliifka.
Mahadsanidin.
Okay. Waxaan rabaa inay la soo dhawaysiin xoogga dalka, jenaraalada lamada janan ee halgamayaasha ah oo madaalayaasha ah, Jenaraal Gacmo Dulle iyo Jenaraal Qafow. Ila soo dhaweeya si aan hadiyad u siino. Labada janan ha soo dhawaadaano. Waxaa laydinka rabaa inaad dalka ka xuraysiin Al-Shabaab, inaad dalka Al-Shabaab ka xuraysiina. Hadiyadda idinku sii haynaa tii horena waa kuwasantiin. U sabciya si fiican u soo dhaweeya jananada si ay idiin xureeyaan siday hore idinkugu xureeyeen.
Sidoo kaleetood waxaan jeclahay inay soo dhawaato Doctoresa Caaisha oo aan jecel lahay kabacdi inaan hadiyad siino. Usabciya. Isla guddoonsiiye. Isla guddoonsiiye.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin intii noo garatay, muxuu ahay, iyo dadweynaha sharafta leh ee noo sabciya markaan soo istaagnay. Wabilaahi tawfiiq.
Waan jeclaa mar kaletood inaad dalka xorey doontiin. Doctoresa Caaisha soo dhaweeya. Doctoresa Caaisha ila soo dhaweeya. Waana dhammaan haweenka Mudulooda u qaabilaysaa una aqbalaysaa, maadaama ay tahay waalid, doctoriso, aqoon-yahan, wax kasta ay isku tahay. Doctorisada marna waa waalid, marna waa doctoriso, marna waa haweenka dhammaantood iyo madaxdoodii. Si fiican soo dhaweey doctorisada. Waxaa guddoonsiinaya saa u jeediinba mudane Cali Mahdi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sheega ma garanayaa. Maanta waxay ii tahay honor inaan Madaxweyne Cali Mahdi ka guddoomo shahaadadan, waana maalin igu noqonaysa taariikh.
Shiraar, Shiraar. Waxaan rabaa marka guddigii qabanqaabada ee halkaasan arrintaa u joogay inuu u qabloodo shahaada sharaf mudane Shiraar. Asigoo la soo istaago, mudane Madaalan ha la soo istaago. Guddoomiye Madaalan ha la soo istaago. Si mugle ayaan rabnaa in loo maamuuso guddiga. Kulligiin u sabciya. Soo dhaweeya guddiga. Ya. Haye. Okay, waxaan rabaa duubabka waa daalaha noo fadhiistaano. Mudane Cali Mahdi Maxamed ayaa guddoonsiinaya madaalayaasha Mudulood.
Waa mahadsantihiin intii noo garatay iyo intana guddoomisay iyo mas-uuliyiinta meesha fadhido iyo shacabkanaga Mudulood, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Bay, waa dhiman hayan. Waxaa dhiman khaliifka anama. Yaa siiya, ii sheeg. Yaa siiha?
Waxaa siinaysaa akhri.
Ii sheeg kuma jeedi.
Culimada diinka, adaana wakiilka eh. Waxaan siinaynaa wakiilka culummada Sheekh Cabduqaadir Somow. Abshir. Masawir. Yaa hare. Abshir. Ganacsatada, ganacsatada. Watala. Hay. War islaamka, islaamka, Xaaji Dool, Xaaji Dool, Xaaji Dool. Xaaji Dool.
Waa mahadsan khaliifka iyo guddiga iyo madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, magaca culammada iyo aan ku guddoomay, kulligii waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha ganacsatada.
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 Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa mahad Ilaahay leh, anoo ganacsatada ka mida, laakiin aanay ahayn ganacsatada Muqdisho, ganacsatada Muqdisho ii wakiilatay inaan u guddoomo shahaado sharaf Mudulood. Mudulood waxaan leeyahay kor, Muduloodna khayr Allah siiyo. Wixii ka dhiman madaxweyne Cali Mahdi Maxamed aad iyo aad uu u mahadsan yahay iyo Khaliif Macalin Nuur. Waxaana leeyahay ha lagu daydo shirkan oo kale, horena ha u socdaan leenahay, insha Allah.
Mar kale waxaana la soo dhawaysiin taliska booliska Soomaaliyeed inaba sugidda Xasan Darawal, Xaayow, Cabduqaadir Bile Guutaale, Bile Guutaale, soo dhowaada oo aad cawo iyo maalin u soo jeedeen amniga sugiddiisa. Soo gudub Xaayow. Xasan Darawal soo soco. Bile Guutaale, Xasan Darawal, Waa isaga wakiila. Sokora. Okay. Awaya maalin ayay amniga u soo jeedeen shirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada amniga sugayay, waxaan ugu mahad celinaa guddiga shahaado sharafta ay noo garteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kusoo dhowo, kusoo dhowow Master Xasan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wax kaloo sheegna ma naqaano, ciidanka war badan looguma talagelin. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa dhiman ururka dhallinyarada. Haddaay magacay ii keensadeen inuu aan sheego magaceed. Faaduma Rasmi, tacaal, kaale kaale, abshir.
Yaa waay Faaduma? Ururka dhallinyarada Faaduma, Faaduma Rasmi ha soo socoto. Faaduma Rasmi ha soo gudubto ururka dhallinyarada si loo guddoonsiiyo. Kaala Khalif, guddoonsi adiga. Ururka dhallinyarada guddoonsiiyo. Faaduma Rasmi soo dhawow. Faaduma Rasmi la soo dhaweeya. Faaduma Rasmi la soo dhaweeya. Ururka dhallinyarada oo cawaya maalin u soo jeeday hawshaan hirgadeena, imaamkaana guddoonsiinaya.
Aad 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 iyo aadaan idinku mahad celihayaa ururka dhallinyarada. Haddii ala yidhahdo shahaada sharaftaas aad ku qaadatay, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan madaxda, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaaraha, dhaqanka, waxaan ku salaamayaa siyaasiyiinteena, haweenka, dhallinyarada aan u hayo bilada kor dartooda. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqa ah haddaanan dhammaanteena usoo wada jeedi lahayn inaanan magacaan meesha aan maanta la soo istaagi lahayn. Magacayga kuma qorno, magaca dhallinyarada Mudulood meel kasta ay joogaan way naga dhexaysaa biladan. Waxaana sharaf noo ah inaan mar kasta garab istaagi karno dhaqankeena. Hadalka kuma sii dheeraanayo, qof walbo meeshiisa uu maxaa la yidhahdaa joogo uu ku mahadsan yahay. Dhallinyaradana waxaan rajaynayaa inay noo tahay tan bilaaw, inaan noqon doono kuwii midoobay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa waxa yar shahaadooyinkaa dhammaystiraynaa, imaamkaa noo soo xiri doona 5 daqiiqa hala dul qaato. Xasan Darawal ayaan rabaa inaad siiyo taliyaha qaybta kelimad kooban.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan kaga mahad celiyahaa shahaada sharafka laysiiyey iyo midaan u taagneen kaalinta mugta leh aan ka qaadanay inaan amnigu ku sugno, suurtogeliyey dadkan inay meeshaan isugu yimaadaan. Ilaahay suurtogeliyey, annagana waxaan gelinay dadaal badan. Aad aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye guddiga qabanqaabada oo shirweynta beesha Mudulood waxay rabaan inay shahaado sharaf iyo hadiyo siiyaan dadkii oo ka soo qayb qaatay oo suurtageliyey inay maaragtay. Marka waxaan rabaa horta shahaadada ugu horeeyo inaan siino Khaliif Cabdulqaadir Macalin Maxamuud Siyaad oo Nuur in la siiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan siino mu'asasada Macalin Nuur Maxamuud, mu'asasada. Sug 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 sug, waa ku baryaa, sug intaa yar dhammayn ku baryaa. Okay. Culamaa udiinka beesha Mudulood. Ha, qof usii waa dejina. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Muqdisho Principal, waa dadkii maaragtay dibadda iska soo abaabulay Oo dhaqaale ahaan aad iyo aad noo taageereen Muqdisho Principal. Waxaan rabaa inaan maaragtay idin sheego, maadaama oo waqtigana soo galay, shahaadooyinku waa badan yihiin. Hadda intaan ka gaarnaa dhiibaynaa, hadhowtana waa isku soo noqonayna hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda waxaan siinaynaa duubabka beesha Mudulood, imaamka.
Okay, sida laidin sheegay, wixii dhiman gadaala laga dhiibi doonaa. Imaamka xidhaaya u dhiiba, shirka noo soo xidhaya.
Aaway Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Saalax, afhayaanka. Ugaas.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin insha Allah, waana idinka guddoonnay duubabka Mudulood shahaada sharaftaa guddoonsiiseen.
Dhaqanka beesha Mudulood oo imaamka u qabanayo. Fiiri kuwaan 2 daqiiqo ka dhigaa.
Bismi illaahi raxmaan. Axmed Jawhar aaway? Odayaasha dhaqanka Mudulood cid ha loogu dhiibo. Muxudiin Xasan Afrax aaway? Aaway cidda kaleento? Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الله أقبل، الله أجيبه، الله isku kayna cafiyo, xaasidkayna Allah qabto, adduunyo fi lnamata, aakhira fi ljannati. Muduloodkan bannaanka jira iyo kan gudaha ku jira muraadkooda Allah sahlo, shartiya shaydaanka Allah ka xijaabo, shuura shuura Allah ka dhigo. Soomaaliya meel kastoy joogto nabad Allah ka dhigo. Ilahay idinkiis waa nagula soo hirtaa ee Soomaaliya nabadtii nabad noqoto Allah nooga dhigo. Wixii dhibi lahay Soomaaliya Allah naga qabto. Annaka haddii Alla yidhaahdo gogashaan Soomaaliya ha isugu timaado, mawlaca Macalin Nuur kor Allah ka dhigo. Haddii Alla yidhaahdo waa ogtiin teendhadii Cartoo kale nooga dhisan. Cid kastoo Soomaaliya shiraan ugu qabahaynaa, saasna hala ogaada. Waana idiin ducayna, Soomaaliya tays aruursata Allah ka dhigo. Shirkuna waa noo xiran yahay, saasaan idigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hala fadhiyo, hala guul, hala fadhiyo, hala fadhiyo hal daqiiqo. Madaxweynayaasha safka hore, gubernatooraha, imaamka, duubabka, jidka loo furo. Wasiirada, xildhibaanada ha loo furo, marti sharafka jidka intayna kala.